Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sida ruuxa idinka xanuunsada aad cuntada iyo cabbitaanka ugu diiddaan oo kale, idinkoo u baqaya. Ruuxu markuu xanuunsado marbaa isagoo cuntadii raba oo cabbitaankii raba, oo innaguna isaga aan jecel lahay, yaan jacaylka aan jecel lahay baan cuntadii iyo cabbitaanka ka reebaynaa, suusan ugu xanuunku ugu badanin ama suusan ugu halaagsamin oo uusan ugu dhimanin, ayaan cuntadii iyo cabbitaankii wixii uu jeclaa een la jeclayn baan u diidaynaa si aad u badbaadiso uu u badbaado. Lilaahi almathalu alaclaa. Allana addoonkiisa uu jecel yahay mu'minka marar far badan adduunka waa ka qabtaa si uusan ugu ibtiloobin oo aakhiradiisa ugu seegin. Ha u qaadanin marka haddii lagaa celiyo oo lagaa xakameeyo in lagu nacay maaha, in lagu nacay maaha. Maslaxadaadii iyo dantaadaa ku jirta, adigu isma ogid. Kulligan waxaan jecel lahay in adduunyada naloo furo oo wada taajiriiniya aynu noqonno, muxuu ahay, dad xoolo leh oo wada madax iyo kuraas aynu yeelanno. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala danteenna iyo maslaxadeenna innagaa garanaya. Imisaa dadkiisa ka mid ahaa oo mutawaadic ahaa oo dadkaa ka mid ahaa oo xaalkiisu muctadil ahaa oo markii waxoogaa yar Ilaahay u furay kibiraani noqday oo sanka taagay, yaa oo addoommadii ka dhex baxay oo dadkii ku tuntay oo xoolihiisii mahadiyey oo meel aan la aqooni ka dhacay oo khaatumo xumo ku dhintay. Miyaanan maslaxadiisu ahayn iyo dantiisu waxoogaagaa yarkaa in Ilaahay ku ilaaliyo tabaaraka wa tacaala? Rabbigaa fahan,